Asalaamu calaykum walaalayaal, weekly vlog cusub soo dhawaada. Maanta weekly vloggeena waxaan ku bilaabanaa Kuwait. Kuwait ayaan imaaday, waad aragteen. Markaas imika saacaddu waa 3dii ama 3dii subaxnimo. Imikaaba soo galnay, waan yar seexani, waan nafisi. Insha Allah berito waan isku waramanaa. Weekly vlogan insha Allah waan shidi doonaa, waxyaabo badan baan ii duubi doonaa insha Allah. Xaggana intaan joogno waxaan ka faa'iidaysan doonaa intaan ii duubo life update, waayo dad badan ayaa i weydiina, "Steexahay, Jabuuti ma u soo guurtay?" Marka life update ayaan sameyni doonaa intaan xagga joogo, ka faa'iidaysan. Dee waa kaaste, wayno britole. Love you guys. Assalaamu calaykum, subax wanaagsan. Iminkaan soo toosay, waa 9kii subaxnimo ama sagaalkii barkii. Hoosta u dhaadhacayaa, waxaan quraacda inta laga dhameyn ayaan ka gaarayaa. Markaas maanta insha Allah waan yar fariisan doonaa. Koley muuqaal gooniyaan ka dhigi doonaa, waxaan ii duubi doonaa life update tan xalay naga lahaa. Waxaana sameyni doonaana, waxaana nii sheegi doonaa waxaan ka qabanaya Kuwait. Waa markii ugu horeeyay Kuwait aan imaaday. Meeshu maasha Allah, walaahi qurux, waxba maba aragba. Dhulka carabeedna waa lagu yaqaanaa wada quruxda, laakiin imika waan quraacana. Let's go. Asalaamu calaykum walaalayaal, ma imaqlasiinba? Ma garanay walaada imaqlasiin. Imika waxaan joogaa lobbyga anoo dusha korayay. Room servicekii, qolooyinkii maqsinka hagaajinaya ayaan ku dhaco. Marka 5 mirir nasiibay gareed inaan soo dhaadhacay, xaggan baan ku sugayaa. Waxaan joogaa Kuwait, shaqada ay dirtay. Waxaan ka qayb galanaa xaflad ay xaggan ka sameynayaan wasaaradda dhaqanka Kuwait. Waxay dalbadeen wasaaradda dhaqanka Jabuuti. Markaan waxaan yahay dadkii, waxaan ka mid yahay dadkii la diray dee Jabuuti xagga wasaaradda dee dhalinta iyo dhaqanka represent garaynaysay. Markaas taasid ayaana keentay xaggan Kuwait oo markii ugu horeysan imaado. Dhulka Carabta waan tegay walaahi. Dubay dee waa aragteen, waan ii duubay Dubay markaan tegay. Abu Dubay waan tegay, Qatar waan tegay, laakiin Kuwait weli ma tegin, maanta igu horeysa. Xalay unbaana imanay, ma bixin dibadda oo dee ma arag weli magaaladu soo u egtaa. Laakiin dhulka Carbeed waxaa lagu yaqaanaa luxuryga. It's beautiful. Meel kasta saa u jeesatidna maskiid baa kaa soo horbaxaya. It's very very beautiful wallahi. Dhulkeena waa dhul fiican, laakiin wallahi qof kasta waxay u baahan tahay qof kasta intuu ka qayb galo horumarka dhulkiisa. Markaas xaggana wallahi waa arkaysaa quruxda. De waa kaas. Anyways, koley waan bixi doonaa caawa, waxaan ka qayb galanaa xafladdaas, waan ii duubi doonaa. Laakiin waxaan doon intaan ila yar wadaago, waa markii ugu horeysaan dhoofayo keligay. Intaa dee liqabo waxaan guursaday 2000, 2018 ayaan guursaday. Markii daba dee aniga odagaygaan isla dhoofinay markaste. Markii dambena dee caruurta markay timid, dee caruurta wiilkayga. Marka maanta walaahi shalay toole hadda 2 cishood ma xaggan joognaa, waqti dheerba maahe. Laakiin maanta shalay toole markaan diyaaradda ku jiray, horta fudeed baan la dareemay. Aawe kuushkii, shandadii la riixayay, caruurtii kalba dhan loo wadayay. Markaan arkana hooyo caruur sidata, wallaahi waan u dhaqaaqaa, waan caawiyaa. Markaas oh no, it's okay, thank you so much, I appreciate it. Shaah bay keeneen wallaahi. Meesha service is another level. Shaah way keeneen anoo meesha iska fadhiya. Markaas wallaahi waan yaa waxaan siri hee, ila dhoofku laftigiisu waa rafaad, laakiin markaad caruurna la dhoofisid, it's another level. Marka alxamdulilah, shalay shandadeeda yar baan iska haystay, waan iska fadhiistay, buug baan soo qaaday. Buuggii maba akhrin badaal daraaddeed, maba seexan. Waan seexday 2 saacadood diyaaradda waan seexday. Markii dambena odagayga la hadlay, waxaan ka lahaa caawa sidaan u seexan doono sariirta waan dukan doonaa markaan saa u galaba hoteelka, because wallaahi hurdadii hurdada igu yar. Markaad de hooyo noqotid ama de waalid aad noqotid, caruurtaaduna yar yihiin, keligaana aad joogtid, wallaahi it's not easy. Ininkuna waa aragtiin de sidaan u shaqeeyo. Iminkana dukaankii aan furay, nacam, habeenkiina babygayga ayaan gosha ku hayaa. Marka hadde si fiican su nafisa uma seexdo. Xaggana wallaahi habeen kasta, maalin kasta waxaan u duceeyaa hooyo kastoo single mother ah, Ilaahay uu u fududeeyo wallaahi nolosha, because it's not easy. Anigoo alxamdulilah odagaygu dee single mother ma yihi, laakiin odagaygu kaaduu joogaa. Xitaa anoo family dhex jooga, haddana Caruurtu de waxay caruurteeda waxay yaqaaneen aabahood. Markaas anuu ma iga suran yihiin. Haddii aan imaadoba anuu ma iga suran wiilkaygoo goshayga soo gala, inanteeda iyadna goshayga soo galasa. Markaas walaahi hooyo kasta waan u duceynaya oo single mother ah, Ilaahay ha u fududeeyo nolosha oo dee ajar iyo xasanaad iyo dee ilaa waxaan tacabkan waxa weeyaan dambi dhaaf, yaas waxa weeyaana ajar aakhirada waa wax kuusoo noqon doona. Ila caruurta la korinayo wax sahlan maaha. Markaas walaahi andanta kalena markaan diyaaradda ku jiray daaqadan daawanay, waxaan islaa alla wiilkayga hadduu joogi lahaa oo arki lahaa, wow buu oran lahaa. Walaahi mom guilt baan dareemay. And then waxaa isiri nasteexo, waxaa iska ilow, you deserve this moment, waqti qaado, alxamdulilah dhe oo iska nafis. Laakiin wallahi wax kasta qurux badan markaan arko, Allah wiilkaygu hadduu arki lahaa, Allah inanteedu haddii arki lahaa. Wallahi hooyanimadu waa wax kale. Markaas anyways, imika maqsinkaan sugayaa, waan kori doonaa madhow. I don't know, maqsinka maa nii duubayba, dib ayaan igu imika nii duubi doonaa haddaan iloobay. And wallahi alxamdulilah, wallahi dikirkan waan wadaa, alxamdulilah, alxamdulilah, waxoo dhan uu ii siiyey. Life update-na waan nii duubi doonaa, waxyaabaha nolosheeda iska bedilay. Anoo dee khalaas imika Jabuuti usoo guuray, oo dee ila markaad soo guurayso waa nasiib, nasiibkaaga waxa kaa soo horbaxaya Ilaahay umaa og, oona dee ilaa nolol bilaa macnaha kama tegin, nolol aan sanado badan aan dhisayay ayaan ka tegay, gurigeygii, shaqadeedii oo dee shaqo malaha qisadeeda waa iska taqaantiin, oo aan dee imse imtixaan u maraysaan u helo, oo alxamdulilah imika 10 sanadood aan ka shaqeynayay ayaan ka tegay. Maaha shaqo bilaa macnaha waxaan ka tegay sidaan Jabuuti u imaado, dukaan furo, oo dee chancekeyga, nasiibkeyga oo Ilaahay dee aan tala saarto. Marka wallaahi markaan diyaaradda maanta ku jiray xalay toole waan duceysanay, waxaa la alxamdulilah ya Allah, alxamdulilah, horta xoogga ay siisay, adadeyga ay siisay, alxamdulilah. Wallaahi dukaankayga haddaan furayba horta waxaa iga kacay culeys weyn. Ta kalena alxamdulilah haddii aan maanta magaalo kale aan tegi karo oo dhulkaygii aan represent gareyn karo, alxamdulilah. Markaas taasi waan doontaan in la wadaago, laakiin muuqaal kale baan ka dhigi doonaa insha Allah. Imika dushaan kori waan seexan, kas hurdo wax ka macaan hurdada ma jiro. Asxaabta markay yidhahdaan alla waan daalan yahay ma seexan oo caruur lahayn, waama caroodaaba. Aduu haddaa caruur lahayn horta you cannot complain, you cannot complain, because haddaa caruur lahayn, haddaad daalan tahay, markaad waqti heshid waa seexan kartaa. Laakiin markaa caruur aad leedihid, waqti aad istiraatid waan seexanaya indhaha xiraya maba jiroba. Adoo alxamdulilah caruurtana Ilaahay baan ku shukrinayaa. Waa kaas walaalayaal, maba garanaya haddaad si fiican ii maqlaysiin, meesha echo baa jira, dushaan koranaa and the vlog waan ii wadi doonaa. Love you guys.
يضحي لأجلها ما فيها منا والروح تفدي وطننا.
Okay, maqsinkaan ii duubayaa waa 407. Asalaamu calaykum. Ayaa salaamadeynaya, waa kaas. Haysu kameraag si fiican u qabtay. Waa kan maqsinkii, beautiful room. Insha Allah. Xaggan waa meel yaro markaad fadhiisanaysid, dadka xiranaysid sariirtii. Alla saan u seexan doono, alla sidaan u seexan doono. Waa kaas. Shiidkeygii, kabahaygii way i dhigaan, dahabkeygii meeshay ku sharaxeen. Maasha Allah. Waa kaas de maqsin yaroo iska fiican oo wanaagsan oo sariirtuna fiican tahay. Viewgeygana aan i tuso. Wax badan lama arkayo, laakiin it's pretty nice. Halka maqsinkana sidan beautiful, alxamdulilah. Waatan cabaayadan xiranayo, cabaayad madow, of course way taqaantiin cabaayad madow. Markaan alaabteeda soo qaadanaya xamurada ayaan iloobay, but it's okay. Beautiful cabaaya walaahi.
Masha Allah, mallkan ka iibsaday. Ma xasuusanayna inanta magaceyga, laakiin inan Soomaaliyeed baan ka
نسيج خير تبدى به الفخار جليا، قد أبدعته آيات.
عيني أنت دوما نور عيني، فيك حسن لم يرى في الخافقين. هيا ليلى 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 هيا ليلى. ويزرع الشعر في قلب وفي جسد، فالشمس تشرق من جلاته أملا.
تجعل الإنسان في أسعد حال، كم جنى الوجدان والعقل معا.
جميلة
ليظل مزدهر العطاء جميلا.
اللي يحب الكويت، الكويت ويضحي لأجلها.
Aan kasoo hoyanay meeshii qisadan ama meeshaan tegay waa kan waxaan daawanaynay. Af English ayaan usoo qaatay, waayo af Carabigayga waa iska caadi, laakiin wallaahi waxaa meesha iga cajabiyey horta si technologyga waxay soo dhaadhiciyeen meesha. Haddaa aragtaan 3D curtain oo waa sidoo kale ku dhex jirtidba qisada. Like, it was so beautiful, so beautiful. Marka maasha Allah, iminka waa 11-kii. Alxamdulilah. Walaa horta dhulka Carabta kolleyba dee perfect, wax perfecta ma jiro se, laakiin quruxda, nidaamka, nacam, meel kasta u jeysatid maskiid ayaad arkaysaa, eedaamkii oo la maqlayo. Beautiful, beautiful, wallahi beautiful.
Alxamdulilah, maanta igu horeysa Kuwait. Weligeena ma filayen intaan maalin Kuwait tegayo. Markaas wallahi alxamdulilah haddaan maanta xaggan aan joogo. Sababtaan ku qayb galana waxaan helay ahayd Premier Prix du Grand Chef de l'État sanadkii hore. Markaas taasi daraadeed ayaa lagu casuumaday xaggan Kuwait. Wasaaradda dhaqanka Kuwait ayaa casuumadeysay wasaaradda Jabuuti ee dhalinta iyo dhaqanka. Markaas maadaama anigu ahaa tartankii Premier Prix du Chef de l'État sanadkiina soo dhaafay anigu aan helay, sababtaan aan u imaaday Kuwaitba waa taasid. Markaas walaahi waa wax qurux badan. Shalay tole walaahi hadday arkaysiin, nacam, xalay tole markaan xaggan fariistay oo dee aan is arkaano Kuwait jooga, walaahi lilmaa igu soo degtay. Waxaan isla like, "Is this real?" Wallahi waxaan waa wax dee maasha Allah ma filayin intay dee tani dhacas oo dee Kuwait ay imanayo oo dee aan ka qayb galayo wax san oo kale oo qurux badan, maasha Allah. Beritoole waxaan la kulmanaa xaggan safaaradda Jabuuti oo Kuwait ku taala. Taana waa nii raacin vlogga insha Allah. Waxaan doonaya intaan suuqa arko. Haddii aan waqti haysano waan tegi doonaa. Vlogan say u dheertahay ma garanayo, laakiin haddii aad iyo aad u dheeraato vlog waxaan ka dhigay un vlogi Kuwait. Week vlog waan ka saari, hadday yaraatana week vlog baan ii raacin insha Allah. De waa kaas, iminka waan seexani, laakiin waxaan leeyahay gabar kastoo meesha joogta Carabta, cabaayadaha, oh my God, toobabka. Aniga cabaayada maama islaa oo maanta cabaayad qurux badan baa siita nasteexoo nacam dhan baaba la dhigaba. Cabaayaday siteen kaale arag, walaahi dharkay siteen habluhu xaggan uuf. Laakiin noloshu waa qaali, sida Dubay maaha. Dubay waa tegi kartaa suuqa, alaab baa iibsan kartaa, laakiin xaggan bisinka waa qaali qaali qaali. Marka waxba ma iibsanayo se, laakiin waan soo ishan kusoo dhufan suuqa sida bis aan arkade. Waa kaas, insha Allah waa inoo beritoole.
Oui, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay hablaheena iyo nimadeena nagu xidhan.
Sax.
Maanta waxaan joognaa Kuwait.
Kuwait.
Waxaan usii soconaa safaaradii Jabuuti.
Maasha Allah.
Bon, aad baan isoo salaameynaa.
Maasha Allah. Magacaaga?
Dambeeye Khadiija iyo Naas.
Magacaaga?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ruqya Xasan, wasaaradda ka socota wasaaradda dhalinta iyo dhaqanka. Maanta waxaan joognaa Kuwait.
Kuwait.
Waxay wasaaraddu ay ka qayb gashay gunaanadkii sanadkii ahaa ee loogu talagalay xafladaha dhaqameedka oo lagu soo gunaanaday xalay toole Kuwait, sanadaas oo sanadii 2025-ka Kuwait ay ahayd caasimadda dhaqanka ee Carabta.
Dhaqanka. Carabta, maasha Allah, jazaak Allah khairan.
حبها في قلبي مثل حبها لحن.